Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah ciidanka difaaca qaranka oo isu bedelay ciidanka ilaaliyaha doorashada Farmaajo, beesha caalamka oo muujinaysa awooddeeda siyaasadeed ee Soomaaliya, safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya oo soo jeediyey qorshe la xiriira Hargeysa, Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag uga hadlay go'doominta gobolka Bakool kuna baaqay, James Swan oo shaaciyey qorshe doorasho la xiriira oo uu wado Lafta Gareen. Wada haddana cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dalka Soomaaliya ayaa 20kii sano ee u dambeysay loo dhisayey ciidamo tayo leh oo la wareega awoodda dalka. Nasiib darro, waxay noqdeen kuwa shakhsi u adeega, dano shakhsina fuliya. Ma jiro wax horar mar ah oo la taaban karo ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen 4tii sano ee la soo dhaafay, marka laga reebo in doorashada maamul goboleeda u xoogaan shakhsi markaa uu wato Farmaajo. Waa sida hadalku u dhigay. Ciidamadu ma awoodaan in ay isku furaan Muqdisho iyo Afgooye iyo Balcad iyo Muqdisho, waxaana dano qabiil loo geeyey Gedo, halkaas oo lagu abaabulay ciidamadii qaranka cadowga ka difaaci lahaa shacabka. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in arrinta Gedo ay tahay mid dalka dhan u taala, loona baahan yahay in arrimahan ay noqdaan kuwo masiiriya. Balse dadka ka soo horjeeda Farmaajo ayaa u arka in ciidamada kala duwan ee ka taliya maamul goboleeda dalkan ee u xaglinayaan Madaxweyne Farmaajo, taa oo markaa ay ku eedeynayaan in markaasi u xoogayaan doorashada. Maalin dhow ciidamada ayaa loo daabulay magaalada Beledweyne si ay ula dagaalamaan Jenaraal Xuud oo diidan habka sharci darada ah, sida uu sheegay, ee lagu dhisay maamulka Hirshabeelle. Waxaa weli taagan ismarinwaaga la xiriira hanaanka doorashada Soomaaliya xilli uu wakhtiganu aad u soo dhowaanayo, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka inay tahay rajada keliya ee xal lagu heli karo. 12-kii bishan ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda dalka. Waxaa kale oo ay beesha caalamka ay sheegeen in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-ka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankeeda sheegtay in lagu guda jiro howlaha doorashada, iyadoo u muuqata inaysan dhegjalaq u siinayn tabashooyinka ay qabaan dhinacyada mucaaradka. Laba ka mid ah shanta maamul goboleed ee hoos yimaada federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, ayaan ka dhex muuqinin hanaanka doorashada, inkastoo saddexda maamul goboleed ee kale, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ay xukuumadda federaalka la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashada loogu fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ay u arkaan in aysan cadaalad samayn karin. Waa sida hadalkooda u dhigee. Dowladda Maraykanka ayaa loo soo jeediyey inay si deg deg ah qunsilad ugu furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Stephen, oo ah safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya intii uu dhexeysay 16-kii iyo 2017-kii, ayaa dalkiisa u soo jeediyey dalabkan oo meel ka dhac ku noqonaya qarannimada Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ku doodo inay tahay dal madax bannaan. Stephen ayaa qaba in Maraykanka uu Midowga Afrika kala shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa waxa uu ku sheegay maqaamka Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan tahay in madaxweynaha xiga Farmaajo uu ka miri dhaliyo wadahadallada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka ay siin karto xulashooyin istaraatiijiyadeed oo faa'iido leh xiriirka Somaliland oo kor loo qaado marka loo eego deganaanshaha Somaliland iyo halka ay ku taallo, gaar ahaan dekedda Berbera oo marin muhiim ah. Soo jeedinta ayaa sii xoojinaysa mid uu horey Maraykanka ugu soo jeediyey Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo ka tirsan machadka AEI, inta badan u dooda madax bannaanida ay ku doodo Somaliland. Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u soo jeediyey inay U degdegto sidii ay qunsuliyado ugu furan lahayd magaalooyinka ay Hargeysa ka mid tahay wixii ka dambeeya bishii Janwari ee 2021-ka uu talada Maraykanka la wareegayo Joe Biden. Ururka Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Dheer oo ku yaala inta u dhexaysa Dhuusmareeb iyo Guriceel. Haddii si kale loo dhigana, waxay Ceeldheer 30 kilomitir u jirtaa magaalada Dhuusmareeb. Shabaabka ayaa deegaanka Ceeldheere ka soo weeraray kontaroolka ku yaala waddada laamiga ah ee aadda magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isku caabin kala kulmeen ciidamo booliis ah oo deegaankaas ka howlgala, inkastoo markii dambe ay u suurtagashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi. Ilwareedi lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada dowladda ayaa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka bilaabay abaabul ciidan oo ay tahay in dib looga qabto deegaankaasi. 14-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii maleeshiyaad Al-Shabaab ah ay bila dagaal kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere, inkastoo saacado kadib ay dib uga baxeen. Waxaa muuqata in Shabaabku ay culeys weyn soo saareen deegaanada Galmudug, tiyo aad ka garan karto dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada joogtada ahi ee ay ka geysanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa 19-kii bishii Disembar sheegay in Shabaabku ay soo buuxiyeen deegaanada Galmudug. Hadalkan ayuu sheegay maalin kadib isnidaamintii saraakiisha lagu laayay ee 18-kii Disembar ka dhacay kontaroolka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Hujuumka Shabaabka ee deegaanada Galmudug waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu meesha ka baxay maamulkii Ahlu Sunnada gobollada dhexe oo dagaal adag kula jiray. Ahlu Sunna ayaa muddadii 12-ka sano ee gobollada dhexe ka howlgalaysay waxa ay ku guulaysatay in dhulkii ay maamulaysay ka dhigto mid ka caagan weerarada Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay ku sheegayaan in Ahlu Sunna ay fahamsanayd xeeladda dagaalka ee Al-Shabaab, inkastoo dadka qaarkii ay qabaan in dagaalkeedu uu caqiido ku dhisnaa. Ahlu Sunna waxaa lagu ammaanaa in ay shacabka Soomaaliyeed bartay in lala dagaalami karo kooxaha argagixisada, islamarkaana ay ka go'nayd la dagaalankooda. Si kastaba haatee, maqnaanshiyaha Ahlusunna ayaa waxaa wax ka yar hal sano laga dareemay gobollada dhexe. Al-Shabaab waxay sannado badan go'doomin ku hayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid. Waxay ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaas, iyagoo gubay gawaarida raashinka daruuriga ah ee deegaanka u wada. Maalmo ka hor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabaan shacabka Bacaadweyne. Cadowtinimada argagixisada Al-Shabaab waxay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan. Waxaan ku talinayaa, sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kow, in qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilkan guracan. Labo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in ay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culeys lagu saarayo dowladda federaalk iyo AMISOM inay u istaagaan howshan oo ay mas-uuliyaddooda qaataan. Saddex, dowladda waa in ay deegaankaas u dirtaa ciidanka ay deegaanada nabadda u dirayso oo ay doonayso in ay doorashooyinka ku qabato. Afar, in Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga laga sii daayo si uu hormuud ugu noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ee deegaankaas, maadaama uu tabtooda yaqaano. Hadalkaas waxaa ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa shaaciyey qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya oo uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. James Swan ayaa shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay doorasho dhexdhexaad oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay Qaramo Midoobay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Laftagareen. Sidoo kale, danjira James Swan waxa uu sheegay in Qaramo Midoobay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ay ku boorinayaan inay wada hadlaan, islamarkaana meesha ka saaraan isqaqabsiga. Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadintiisa dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay warar sheegaya in koorkaas uu mar kale qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse weli ma jiraan wax isu soo dhowaansho ah oo muuqda. Intaas ayaan ku saafmarina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan waran kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.